Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, siitiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, aad iyo aad waa idin salaamay. Meel kastoo adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha nagu gaarsiiyo maanta maalinteeda kale iyo waqtigeeda kale, insha Allah, bidnillahi kariim. Asxaabta quruxda badanne, asxaabta quruxda badanna, hay soo dhawaada. Yaa ila socda maanta? Maasha Allah, baraanka laydin wadaa. Faransi ma aheed, baraangii faransi kale ma taqaan duqdaane. Saaxiibtiina laydin wadaa, gabadhayda ila socoto maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye saaxiibtay, warka keen, ma fiicanta? Saalaan asxaabtayda quruxda badanne, way ku jecel yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta faniska Dahabo, Dahabo Xaashi, kulligiin waana islaamay.
yaa
Anigoo magac ku dheer Anisa.
Anoo ku magac dheer.
Anoo magac ku dheer.
Anoo ku magac dheer.
Anoo ku magac dheer.
Ya, mambo vipi? Mambo safi?
Waa saas dee.
Sheeg sheeg, watu hawa Wanafanya nini hapa?
Soo dhawaada. Waxba meesha lagu hayo.
Soo dhawaada. Wax ma hayno, waa sheekaynaynaa, sheeko iyo maanta shaah waa shaah la socdo, waa shaah, waan soconaa, waana shaahaynaa.
Waa saas. Maanta maama Dahabaana wadaa.
Ahey.
Meelaa laga soo qaxweysanaa.
Haa, magaalada aan soconaa.
Stress free aa loo socdaa maanta.
Maanta magaalada shaaha iyo waxaan u soconaa quraac iyo insha Allah haddaan ay noo suurta gasho waa idinla wadaagi doonaa. Hadday noo suurtagal weyso, dad badan joogaan, dee aan duubi weynana, dee waana iska kaa cafinaysiisaa, mar walba noo cafi jirteen asxaabta quruxda badane. Marka dee waa kana Anisa cadee, waa idin salaamay. Waxay tiri asxaabtaan rabaa caawa inaan maanta inaan salaamay iigu aadiye tiri.
Markaasa.
Marka maasha Allah aan salaamay maaragtay, waa kaas. Marka waxaan dhahnaha asxaabteeda way kusoo dhaweynayaan, way ku jecel yihiin, maasha Allah. Barasho wanaagsan, waa gabadhaydii yaa Anisaa la yidhaahdaa. Hadda waa idinkaasaa, waxaan idin leeyahay asxaabtaas martiyeynina soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Shaah la'aan.
Gacmo furan ku soo dhawaada.
iyo Weji furan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, hadda maanta waa maalin aan iska dhahna, aan iska nasanno, asxaabteena le aan u sheekayno, iska soo nafisno, naftayna le aan u raaxayno. Marka adinkana nala raaxaysta, nala qasalaqa, nala nasta, adinkana nala baashaala. Waa baashaalayna maanta, maalin yar oo aan haysano waayo, waqti fasax camal, vakansi aan ku jirnaa iskuullada. Marka waa idinkaasa. Had waxaan dhahnaa asxaabtaada bal aan la qaata, asxaabteydaan dhahaa aniga gabadhaydana aan salsalaano. Marka salaantaada lacag mar weynay ee waxaan idin leenahay hadduu fideoga idin soo gaaro, insha Allah bidmillahi kariim, like-ta,
Share, subscribe, comment.
Muhiimka waaba subscribe-ka, waa inaad gacanta iska saarsaartiin. Hadduu ku yahay subscribe-na, like ha iloobin. Muhiim, very maxaa la dhahay, very important.
Important, very important waaye.
War Englishkan hala isoo baro, waa ujeedin inaan waxba aqoonin. Asxaabta quruxda badan, Englishkan hala dhigo farta, maxaa la dhahaa, qoraalka iyo hadalka iyo waxa dhan isoo bara insha Allah. Hadda asxaabteyda quruxda badan ee waxaan idinkaga tagay, idinkuma badinaa fideoga. Wuu waa wareey, war hala socdo, war hala cararo. Fiidiyoga idinkuma dheeraynaayay, intaas ayaa idinkaga tegaynaa. Waxaan idinkaga tegay khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafin, bye bye.
Bye bye.
Halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan aadnay markaan maaragtay suuqayna magaaladayna iyo aan kasoo noqonayna, waxaan soo galnay dukaankan Lidlka ayaan kasoo adeeganaynay insha Allah. Adeegii waxaa maaragtay waad ogtihiin adeegu maaragtay hadda fasax yar ayaan ku jirnay, fasaxii ayaa laga faa'iideysanaa labada beriyo weli fasax la haysto si loo soo adeegto. Marka Lidlkan soo galay, markasta waxaan kaga faa'iideeyaa Lidlka xaashiyaasha musqusha ayuu soo jebiyey. Ani waan soo gatay, soo gata afar, maxaa la dhahayey, 9 euro ayuu kasoo dhigay 20-ka xabo. 20-kan xabo laakiin waxay u fiicantaha 20-kii kale ayaan hore aan arkayay. Waxay uga duwantaa afar jaranjar waaye amba afar isi saar saar. Afarta isi saar marka waa maaragta waa dig amba waa culeys amba waa macnaha isbuunyo camal.
Saa darteeda aaday kuugu fiican tahay, soo gado walaal macaan. Way soo jabiyeen hadda Lidlka, marmarka uu soo jabiya unbaa laga faa'iidaystaa. Waa kuwa musqusha XXL-ka ah, 20-ka xabo 9 euro. Marka hore 5 euro ayay ahaan jirtay, laakiin maxaa la yidhi? Adduunyo dib u xun ayaa la yidhi. Ilaah adduunka dib ha nooga xumeynin, Rabbi raxmaano. Laakiin waxaan ka wadaa adduunka wax walba maadaama ay qaali noqdeen, wax walbana adduunka kale la socdaan. Saa darteeda maxaa la dhahayey, waaba maaragtay waa qaali asigina. 10-ka eero ayuuba 1 eero laga soo celinaa. Ewelna 5 eeray ahaan jirtay, 4 eero la arkaayo ayaa dam lagu siiyey. Waa xaanshida musqusha oo raqiista iska ahaan jirtay. Marka adduunka kale maxaa umaleehe, wax kalaa la gedi karaa leeyaha ay dhihina, wax la gedi kara maba jirtaba hadda yaa. Markaasaa darteeda asxaabteeda quruxda badani, maalmaha la soo jebiyey wax ka faa'iideysta, waa idin sheega, please. Waxaa dantiina ee fiirsada. Wax marka la soo jebiyey dukaanka taga ood aragtiin. Hadda waa maanta ayaa lasoo jebiyey, maantana maaragtay waad ka gaartaan insha Allah. Waayo isla maaragtay maanta oo khamiisa macnaha ayaan tegay aniga oon kasoo gatay. Hadduu Alla idmo khamiistii ayaan kasoo gatay. Hadda insha Allah jimcahana waa idiin soo dhigi doonaa fiidiyowga, isla jimcaha, sabdiga, Axadda waad ka gaaraysiin. Kasoo gata ayaan idin leeyahay haddii Rabbi raali ka noqdo. Waayo waqtigan duubaayo waa khamiis, jimco iyo sabdi iyo Axad ayaad jaanis haysataa, kasoo gado. Wax badan badan ayuu soo jejebiyey oo adii hadday ku anfacayaan. Malaayaa kamid ee baradhada, waxyaalahan baradhada hadda mala soo jebinin, jibs ma arkin, laakiin waxyaalo kale ayaa kamid ah, sida maaragtay malaay aan arkayay, muxuu ahayay, casiirka oo la cabayo sida Ramadaanka waa ku anfacaa. Meeshan maaragtay Ramadaanka aada ku anfacaa casiirkaas. Malaay waa kan ahaa, salamkii la dhahay waa weliba oo ugu macnaha qaalisanay salamkii waaye. Kasoo gado ayaan ku leeyahay. Kulley price-ku waa jaban yahay oo waxay kusoo qoreen inuu yahay bahalkii ii sheeg agsi inuu yahay amba kortin inuu yahay amba inuu jaban yahay ayuu ku qornaay. Marka insha Allah saxaabta qaaliga, marka wax lasoo jibsho ani waxaan jeclahay inaa markiiba ka faa'iidaysataan, laakiin haddaa marmar maaragtay waxaan jeclaana weliba inaan idinka soo gaarsiiyo inta wax idinka maalin hore waan ka xumaa. Maalin hore gabdha aadeen, waa laga dhammaystay waqtiga, anaa xoogaa la daahay fiidiyowga, laakiin waxaan jeclahay isla markaaba hadday ii saamixi weyse moogiye waqtigaaba inaan soo gelsho. Hadda maanta aan idiin duubaya codka, insha Allah waa khamiis, isla cawadan soo dhigayaa amba isla subaxa aroorti. Isla jimcaha waad kasoo gadan kartaa, sabdiga, Axadda, 3 beri oo dhana haysataa insha Allah bidmillahi kariim. Marka waa ku kaasahaa walaashay macaan, soo kasoo adeego. Annaga waxaa dan noogu jirtaa meeshii aan shilinkayna isku aadsan karno, isku ekay karno, isku maaragtay macnaha waxaan ka wadaa aan waxayna isku biibiidhaysan karno. Waayo lacag ma jirto, wax kasta qaaliya noqdeen, wax la awoodaaba iska yar. Marka kulli waxaan idin tusaayo wax lasoo jabshay u babadan yihiin. Intaa fiirisin waa ujeedin warqadda guduudka haddaa aragtid oo qiilka ah amba oranjiga ah oo dhan waa lasoo jebiyey waxa ah, laakiin waxna waa ku anfacayaan, waxna kuma anfacayaan. Marka wixii ku anfacayo dukaanka tag ee kasoo gado, waayo wixii ku anfacayo. Saliidan mala soo jebinin, saliidda aan fiirinaya naftarkeyga, laakiin mala soo jebinin. Saliidda waa iska qaali, waa iska ognahay. Waxyaalo kale laakiin soo jebiyeen oo khudaartu ka mid tahay, oo xaanshidaas ka mid tahay, oo muxuu ahay malaaygaas iyo casiiro iyo casiirka. Fiiri hadda, fiiri, laba baakada iska soo qaadan kartaa. Labadaas baakad markaa soo qaadatana amba saddex baakad intaa rabto, Ramadaanka ku anfacaa. Ramadaanka wuu soo dhow yahay, waxba nagama xigaan, wax la tirsha taagma lahan insha Allah. Marka maadaama Ramadaankiiba soo dhow yahay, waxaan ku dhihi lahay walaal macaan, soo gado. Maaragtayay intaad soo gadatid meel dhigo, aada ayuu ku anfacaa hadduu Rabbi raali ka noqday. Marka asxaabteyda, hadda fiidiyoga sii share gareeya, dadka kalena say uga faa'iidaan oo u baahan, anina aan uga faa'iido oo aan u helo dad badan oo isoo follow, isoo macnaa subscribe isoo siiyo saan u helo insha Allah. Waa ii muhiim subscribe-ka, aad ayaan idin jeclahay.
Waxaan isku insha Allah taragaraynaa amba isku taxalluuji doonaa amba aan ku dadaali doonaa mar walba wixii aan arko inaa idiin soo gudbiyo. Adinkana please, please igu xirnaada. Maxaa lasoo geliyey, maxaa maanta jaban, maxaa meel maaragta aan kasoo gada karnaa, halkaas kala soco insha Allah. Midda kale, markaa subscribe ka saarato, maaragta gambaleelkana furo, mar walbana ila soco insha Allah, si aad maaragtay uga faa'iidid adiga naftirkaaga, ana aan uga faa'iido. Waayo gacmis, waxaa la yidhi gacmis gargaarsada galada ka dhalataa insha Allah. Waa adiga oo maaragtay idaawanayo, waa aniga oo kuu soo dhigayo, adna waa iisii share garayne, waana wixii ka faa'iidaysidna waa ka faa'iido. Waxaan faa'iido kuu lahayna haddee marka horeba faa'iido waxaan lahayn maba maaragtay isku taxaluujinaysid, mana fiirsanaysid insha Allah. Laakiin waxaan raajeyn doonaa inaan wax faa'iido la idiin soo geli doono mar kastaba insha Allah bidmillahi kariim. Aan xoogga saari doonaa asxaabteyda. Marka iisii share gareeya, like-ga adi lacag kuguma fadhiya, anna waa ii muhiim. Subscribe-ka sidoo kale waa ii muhiim. Lacag kuma heli, adigu lacag ka macnaa kuguma aha, waa ku qaraatis maaragtay inaad ii saartid. Khayr Allah ku siiyo, siina share garay, iina sii maaragtay, adiguna hayga iloobino, marka ugu horeysaba dhac iigu sii insha Allah. Yaa marka haddana wixii dantiina halkaas ka raadsana ee idindana ee idinka anfaci doono hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah. Khayr badan ayaan isku ognahay. Burkina waa kanaha, buran soo gatay, laakiin burka ma badnayn, waa la qaqaadanaa, waa ka doonan kartin asigana, sababtoo Ramadaankaa soo galay. Waa ogtihiin cidahan ta'day ma'da inay ob ka dhigaan ay dhammaystaan. Annaga magaaladeen marka waa inaan waxaan ka rabna kasoo gagadanaa. Kolleyba dhibaato ma jirto, waa iska imaanaa, laakiin iska soo gada wixii kaa anfacaya insha Allah. Hadda khayr badanaa idin dhaafay, waxaan idin rajaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, asalaamu calaykum.